Degan xaafadda Barhka ayaa tower ay shirkadda Somcable lahayd dhulka la simay, islamarkaasina dab qabadsiiyey. Lama oga sababta keentay u gubeen ee taawarkaasi. Waxaan ilaa hadda noo suurtogelin inaanu mas-uuliyiinta Somcable la hadalno. Qaar ka mid ah shacabka xaafadaasi ayaa u sababeeyey in ay shirkaduhu intooda badan ay xaafadaha bartankooda ka taagaan taawarada, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay xaaladda caafimaad aanay uba fiicnaynba haba yaraatee xaafadaha bartankooda in ay shirkaduhu ka dhistaan ee taawarada.